Waxaynu nahay Wadan iyo Cid, laba xisbi oo mucaarida.
Maaha.
Horta ukaada anugu saan kugu dhigaya Haddii
Dee anagu laba isku haya darin. Xisbiga guddoomiyaha baarlamaanka iyo xisbiga madaxweynuhu waa laba xisbi oo muxaafida.
Muxaafid waa aragtidaada, waa aragtidaada aad u qabto weeyaan, waa sidaad aragtidaada u qabto weeyaan,
May, laba xisbiba mucaarid ahaan ba usoo baxeen calo dastuuriyan, laakiin
Dee ka baarlamaanka mucaarid ba?
waa aragtidaada aad u qabta adigu wuu yahay, wuu yahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka miyuu mucaarid yahay? Ha, bas hadda waa iga dambaysay taas anaga.
Ma kaama dambeyna, waad sidhatiraysaa, waa sidhatiraysaa in laga midoobo oo laga midaysna.
Ma isma indhatire. Baarlamaankuna wuu wanaagsan yahay. Waxa weeye wakiiladuna way wanaagsan yihiin, xukuumadduna way xun tahay.
Maanta dhegeyso, horta ha dhex gelin doodeedi,
Waa taatay naga doonayaan horta.
laakiin calo xisbi
horta dhegeyso,
Waddani waxay doonayaan inaanu nidhaahno wakiiladana oo guddoomiyahoodu haysto,
la dooni maaye,
ha.
wakiiladu waa wanaagsan yihiin iyagu, laakiin waxaa xun golahan Axmed Siiraanyo iyo xisbigan Axmed Siiraanyo.
la dooni maaye. Anigu haddaba
Qofku wuxuu yahay in lagu sheegaa ma qalad baa?
uu kula dul dhacay ma wuxuu yahay maahe, waa badheedh wey, aflagaado badheedh oo qaawan, waa lana dhegeysanaya.
Ma golo wanaagsan ba? Hadda waa layna dhegaysanayaa. Horta goluhu golo dadku caashiqsan yahay hadduu yahay, xaal baan ka bixinayaa. Oo golo wanaagsan oo ummadda ku kalsoon tahay oo dantooda ka shaqaynayo oo wanaagsan hadduu golaha wakiiladu yahay oon anigu qaldanahay, xaal baan ka bixiyey. Laakiin haddii ummaddu sidaa qabto, inay iyagu wax bedelaan weyde maaha, inay dhahdaan inay iyagu dib isugu noqdaan oy wax bedelaan oo xagaasiyan wey. Iminka 2 sannadood bay haystaan. Labadaas sannadood sababaha ay bahashaasi u dhici waayi doontana waxaa ka mas-uul noqon doona, soo maanta ma joogno, wakiiladaa ka noqonaya, xukuumaddu ka noqon mayso. Xukuumaddu waysa soo dhaafin, commissionku waysa soo dhaafin. Halka laga ribdhi doonaa si aanay u dhicin dee doorashada labadaas sannadood haddana loo kordhiyo waa wakiilada dhexdeeda. Waanaynu indhahana ku hayn doonaa, taariikhdana way gelaysaa weliba.